Nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya inaanu hawsha doorashooyinka u gudan doonno si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaanu dhex u ahaan doonno iyo ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aanu ku shaqayn doonno.
Dhaartaasuna qof kastaba wuu fahmaya, waa uu garanayaa cawaaqibka haddii uu qofkaasu dhaarta uu jiiro uu la kulmayo. Kii bareerayaana dee waa cidi u taakeli mayso. Laakiin annaga kelmaddeedu waxay tahay inaanu dardaaran idin siino, idin ducayno oo maaragtay si doorasho xor iyo xalaal ay noogu dhacdo, qof kastaaba uu runtii daacadnimo muujiyo, muwaadinnimo muujiyo, mas'uuliyad muujiyo, wixii loo egmaday runtii uu guto oo xilgudasho uu sameeyo. Dadkaa aynu maanta u dhexda nahay ee dhaartii annaguna aan u dhaarnay, idinkuna imkaa u dhaaranaysaan, waxaa la leeyahay qof kastaba inuu dhaartaa uu iska ilaaliyo, wixii wax ugu soo gabanayaan iska ilaaliyo, daacadnimo iyo maaragtay mas'uuliyad waxaan ku wuri uu ku shaqeeyo.
Maanta waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii 3 cisho ay ku jirteen ee laydinku berayey shaqadii aad hadhowta qaban lahaydeen, materiaalkii laydin siiyey maanta way inoo soo dhammaatay. Maalinta hore kelmadeedu waxay ahayd soo dhoweyn, idinku soo dhoweyn inaad ka mid noqoteen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, aad shaqaalihiisii howladiisa ka mid tihiin iyo inaad macallimiinta cashada ay siinayaan si waxa u qaadataan. Maanta kelmaddeeda taa way ka duwanta, waa dardaaran, waa la dhaarinayaa. 3 cisho wixii ladiin dhigay aad hadhowta ku shaqo tegi lahaydeen waad haysataan. Maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, waxaa laydinku dhaarinayaa wixii laydin baray inaad cadaalad iyo sinaan ku shaqaynaysaan, aad ugu shaqaynaysaan musharaxiinta iyo xisbiyada asxaabta qaranka. Doorashada gelina imika laba doorasho saaran waxa weeye tii madaxweynaha iyo tii xisbiyada. Waxaad tihiin ubucdii Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Goobta diiwaanada ka soo qortaan ayaa waxay soconaysaa ilaa national, degmay imanaysaa, gobol bay tegaysaa ilaa national. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye waxaad tihiin mas-uuliyiintii koowaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka howladiisii. Waxay doonayaa dadka dhexdhexaadka aad u dhaarateen mas-uuliyadda inaad saartaan. Maanta waxaan ku dardaarmaynaa waxaan dani kugu jirin camalkaaga xun meel laba uga taray inaan ku kalsoomin oo aad dhexdhexaad noqotaan, shaqada qaranka loogu mudana sida uga soo baxdaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in aynu soo xidhayno qeybtii koowaad ee tababarka shaqaalaha goobaha ee jaamacadda Burco. Maanta waxaa inoo soo gabagaboobayaa 3 maalmood oo aydun qaadanayseen casharada kala duwan ee lagu maamulayo goobta codbixinta. Halkan jaamacadda Burco waxaa ka socday tababar 33 fasal, 825 arday ay dhiganayeen casharada kala duwan ee goobaha codbixinta lagu maamulayo. Marka maanta waxaanu idinsii odhanaynaa kelmad dardaarana. Tababar baa idiin soo dhammaaday, shaqo muhiima ayaa laydin dhiibayaa. Shaqada doorashadu waxaa aasaas u ah oo ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa waa goobta codbixinta ee idinka laydin xushay inaad maamushaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba waxa uu soo diyaariyaa uun agabkii iyo gaadiidkii iyo tababaradii iyo ciidankii idin ilaalin lahaa. Dabeedna goobtaas ayaa muwaadinka xaqa u leh inuu codkiisa dhiibto loogu talagalay inuu yimaado oo uu dabeedna codkiisa ku rido si xora oo xalaala, idinkuna aad u maamushaan si xor oo xalaala. Halkaa natiijada lagu tiriyo, xisbi wal muraaqibkiisa lagu siiyo natiijada, halkaa lagu kala qaato natiijada. Halkaasi ayay doorashadii markaa qofkii muwaadinka ahaa uu codkiisiina ku dhiibtay, natiijadii goobtana laga soo saaray. Marka maanta waxaa idin fuulaysaa mas-uuliyad aada u weyn oo loo baahan yahay in aydun u gudataan sida ugu sarreysa ee suurtagala. Waa waktiga la shaqeynaya waa 11 saacadood. 7da subaxnimoa bilaabaysaan, 6da maqribnimona waad xidhaysaan. 11-kaa saacadood haddii aanu kuyu markaa sii socdaa jirin. Marka waxaa laydinka doonayaa saacadaha kooban ee aydun shaqada qabanaysaan in aydun u hagar baxdaan oo dadka muwaadiniinta ah Ee safafka gelaya, ee cadceedda soo istaagaya, ee doonaya in ay xuquuqdooda dastuuriga ah gaadhaan, in aydin u fududaysaan baa oo idin shaqadaasi fiican uga qabataan baa laydin tababaray. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa tababarka aad qaadateen inaad si fiican u weelaysaan. Buugaag baa laydin siiyey, fiidiyoyaa laydin soo dirayaa oo idin baraarujin iyo dib u xasuusin idiin noqon doona casharadiinii. Waxaa la doonayaa in aanay waxba idinka khaldamin. Wixii aad fahmi weydaan, waxaa laydiin sameeyey WhatsApp groups. WhatsApp groupeska ayay soo weydiin karaysaan, dabeedna waa laydin faahfaahinaya. Waxa laakiin ka muhiimsan casharada duubane lagu siiyey, kuwii lagu dhigay iyo bugaagtaa lagu siiyey. Intaa haddaad si fiican u akhrido, waxba kaa khaldami maayaan. Intaasaa markaa aad iyo aada u muhiima. Waxa kale oo laydinka doonaya in aydun si dhexdhexaadnimo ah oo sida sharciga iyo qawaaniinta laydinku tababaray ay tahay aydun shaqadaa u gudataan, oo aydan cidna u eexan, oo aydan wax mushkiladana goobaha iyo ammaanada laydiin dhiibay aanay idinkaga iman. Marka waxaanu ku rajo weynahay oo ku kalsoonnahay ardaydaasi maanta tababarka loo xidhayaa inay shaqadaas si fiican uga soo bixi doonaan, Ilaahayna wuu idinku garabgeli doonaa. Idinkana waxaanu idin dardaarmaynaayoon in ay sida ugu fiican aydin shaqada u gudan kartaan maalmaha kooban aydin u gudataan.
Saacaddan aynu taagannahay waxaynoo diyaar galownay tababarkii oo idiin soo dhammaaday saddexdii maalmood iyo dhaartii laydiin dhaarin lahaa shaqada aad berrita qaban doontaan. 13-ka Noofembar shaqadii aad qaban lahaydeen baa maanta la idiin dhaarinaya. Waxaan maalintii dhaweyd idiin sheegay mar alle markii shaqadan aad soo raadiseen, aad tidhaahdeen aad ka mid noqoteen dadkii lasoo xulay, nasiibkiina aad ku hesheen, inay dhaarto halkaaba idinkala soo bilowday. Maanta markhaati un baynu u yeelaynaa. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda culus eed qaadaysaan inaad ka soo baxdaan. Waan idiin dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaaraynaa cadaalad ku shaqeeya. Aakhiro adeer kuu raaci maayo, oo xisbi kuu raaci maayo, oo madaxweyne kuu raaci maayo. Naftaada oo keliyaa tegi doonta iyo waxaad shaqaysatay. Waa da-yartihiin, dhalinyar baad tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Nin walba wuxuu rabaa gadaashiisa inuu barwaaqo iyo nimco ku noolaado. Nin walba wuxuu rabaa mustaqbalkiisa dambe awlaad fiican iyo barakale inuu helo. Waxaad ku helaysaa dhaartaasood fuliso. Dhaartu labay leedahay: mar Ilaahay ajir buu kaa siinaya, marna waad ku cadaab galaysaa. Markaa dhaartii lagu dhaariyey sidii aad u dhaaratay aada u fuliso, ajir buu Ilahay kaa siinaya. Markaad dhaarato ee dhaartii aad u maxaan ku dhahdaay ka leexato ood ka indhaqarsato oo aad wax badan arki weydo, de waa lagugu ciqaabaya. Cidhibteeda dambena waad arkaysaan. Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Waxaan idinku dardaarayaa waa da'yartiina, isilaaliya. Qalab baad ku shaqayn doontaan. Dadka caasimadda insha Allahu mustaqbalka hadhow siiyo, hablaha iyo ciddii kale Ilaahay jaanis u siiyo inay Burco gudaheega ka shaqeeyaan. Waxaad ku shaqayn doontaa waa kamaradii. Haddana inta isha saa tiraad markiiba ka socaysaa tiraa isaga wixii okay u noqotay oo aanad kaba fiirsanoo lama sugin barogaraamkii intii kuu soo baxayay, qayb baad ka noqotay, dhaarta waad ka baxday. Waa inay kaleer kuu noqotaa. Qofkan indhihiisa aad u saartay kiimaya inuu horta kaadhkii sitaa marka horeba furawa kaadhkii ku codayn lahaa inuu sito. Kaadhkii baan soo iloobay, indhaha unii saar hadduu ku idhaa waxbaad qaladay. Waa inuu kaadhkii sito kow. Kaadhka markuu sito indhaha u saaraysa. Waxaa laga yaabaa indhaha markaad u saartay inuu soo bixi waayo tusaale ahaan, oo isna uu kaadh yaro qaldan wato, kaadh qaldan inuu wataa suuragala oo ma uu goobta ka bedeshay oo goob kale halkuu ka tegi lahaa goobtiisii hore oo kaadhkeedii kula yimaado. Dee kombyuutarka yari lagu siiyeyna kuguma jira, ninkii wuxuu ku jiraa meel kale. Adoo si degan ula hadlaya oo aan isaguna niyad jabinaynin baa la rabaa in loo tilmaamo meeshii uu yaalay goobta ka codayn lahaa baa la rabaa si degan loogu sheego. Lagu qayli maayo. Waxaa idiin imanaya qof kasta xilliga doorashada, hooyo uur loo culus baa idiin imanaysa, mid maxaan ku dhahdaayey dee waxaa idiin imanaysa muugtaa baahiyaha gaar kaa qabta, qof macaan laa idiin iman lama era haddaa tira halkaa kugu dhacaya. Waxaa la rabaa si degan dabeecad fiican inaynu ku wada shaqeyno. Cadaaladda ka mid inaanan midna indhaha ku gubin, midna aanad u qoslin markaad soo daynayso. Actionka laftiisii baa loo baahan yahay isaguna inuu cadaaladda ka qayb qaato. Dadka aad u shaqaynaysa u adeegaysaa si isku mida aad.
Adigu wada naxariistana shaqooyinka loogu qabto. Taa intaasaan idinku dardaarayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin fudaydiyo. Anigoo dhallinyar badan oo timaamkii idinka horreeyay oo reer Burco baa goobihii gobollada ama Sanaag ama Awdal dee noogu yimi, dadaada fiican bay runtii ahaayeen anuu intaan arkay. Idinkana waxaan rajaynayaa meelaha tagtaan sidaas oo kale la idin yidhaahdo dadkaasi dad fiican bay ahaayeen.
Maanta halka waxaa noogu soo dhammaaday tababar socday muddo 3 cishaa, kaasoo ahaa maareynta iyo maamulka goobaha codbixinta iyo doorashooyinka inoogu soo fooda leh ee maalmaha kooban inaga xigaan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u ballaadhan oo lagu taabanayay sidii si habsami leh ay ugu socon lahaayeen doorashooyinkaasi, si nabadgelyaana ugu dhici lahaayeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababarayaasheedii iyo macallimiinteedii iyo agaasimayaashii halkan ka bixinayay tababarka, iyo sidoo kale waxaan oo kaloo mahad celinayaa ardaydii aan tababarka wada qaadanay ee aanu ka wada shaqayn doono goobaha codbixinta.
Waxaan ka socdaa ardayda jaamacadda Burco ee tababarka uu maanta ugu soo gabagaboobay isla gudaha jaamacadda Burco. Komishanka qaranku waxaan uga mahad celinaa tababarkii ballaarnaa ayna siiyeen oo waayo aragnimo badanna aanu ka helnay. Qaababka nala baray waxaa ka mid ah si codayntii loo qaabaynayo ay u codaynayaan, hadhow cod tirintii iyo sida codka loo tirinayo. Qaybaha kala duwan baanu qaadanay, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa amba aan u mahad celinayaa macalimiintii tababarkana siisay. Waxaan rajeynaya in annagana Ilaahay shaqadaa lanoo igmaday aan qaranka u hayno inuu Ilaahay nagu asturo. Ardayda jaamacaddana waxaan u sheegayaa inayna dhaartaa maanta la dhaariyay ee qarankooda ay u hayaan inayna dhinac marin, ee ay xilkaa loo dhiibay kii soo baxaaba waa qaranka Somaliland, inagunbuu naga mid yahay. Marka waxaan ku boorinaya ardaydan aan ku adkaynaya dhaartaas si walba inayna garab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.